Walaalkay baa iska leh sirkaalkan nabad sugidda haddeertan qaranka Soomaaliyeed ee Maha Salaad baa iska lahaa gaariga bullet proofka. Waxay sheegeen gaariga Cabdibilaha ah waxaa iskale baa layidhi Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde. Gabadheeni waa la guursaday, Ikraan Tahliil waa la guursaday, waa marwo nin muhaajir ah qabo, nin muhaajir ah ayaa qabo. Ninka Ikraan Tahliil qabo magaciisa waxaa la yidhaha Tambiir balyo Tambiir, wuxuu u dhashay waddanka Bangaladesh.
Akhyaarta wadanka la xiriirta, waa dhegeysateen barnaamijkaas. Ninkaas Qaranbile ayaa la yirahda, waa nin youtuber ah, wuxuuna leeyahay Ikraan Tahliil way nooshahay, noloshaas ee nooshahan hooyad waxbay ka ogeed. Marka wax badan ayay qarinaysaa. Gaariga lagu geeyay Afgooye ee gabadhaas lagu gudbiyena waxaa iska lahaa Sheekh Yuusuf Indhacade. Gaari kaloo bullet proof la socdana waxaa iska lahaa Mahad Salaad. Wuxuuna leeyahay gabadhaas way nooshahay, waxayna ku nooshahay Hawaii, nin muhaajira ayaana loo guuriyey. Wuxuu leeyahay gabadhaas si nabad ayay halkaas ku nooshahay, waxba dhibaataa ma qabto, uur 3 bilood ayay leedahay, Doctor Tahliil ha loo sheego. Marka wuxuu leeyahay waxba dhibaataa ma jirto, Ikraan Tahliilna way nooshahay, cadeen ayaan hayaa ayuu leeyahay. Haddii wuxuu dhahay warkaas oo been noqdo, gabadhaas ay noolaan weyso, aniga haliisoo wuxuu dhahay inaan beenaalahayn kalena halii caddeeyo. In wuxuuna leeyahay kor iyo hoos Ikraan Tahliil way nooshahay. Marka waxaa la isweydiinayaa, Fahad Yaasiin wuxuu dhahay Ikraan way dhimatay, dad kaloo fara badan waxay dhahay Ikraan way dhimatay, hooyadeed iyo dad kale waxay aaminsan yihiin Ikraan inay dhimatay. Marka see ku nooshahay, see lagu ogaan waayey, see wax dadka wax ku fahmi waayeen? Su-aalad badan ayaa la iska weydiinaya. Adiga xataa oo dhegeysanaya ayaa kamid ah sababta lagu ogaan waayey in Ikraan Tahliil, Fahad Yaasiin oo muddo ka shaqeynaya sirdoonka Soomaaliya, in qof xog ka xog ogaal badanna uusan jirin, suu ku ogaan waayey inay Ikraan Tahliil nooshahay? Taas naftigeeda su-aal la isweydiin kara waaye. Nolol iyo geeri waa lagu waayey gabadha, waa sax, laakiin meel laguma ogeyn waa sax, laakiin in badan waxaa loo saarinayay nabad sugidda Soomaaliya, ayaga ayaana isku eedeynayay. Markii horena Fahda lagu eedeynayay, haddana Mahad Salaad ayaa haddana lagu eedeynayay. Marka waxyaabo badan isdaba maraayo, wax oo hadda isha gabadhaas maanta la dhihi karo run waaye, caddeyn waaye, wax cadaa lahaaya ma jirto. Ninkaas laakiin hadda soo hadlayo youtuberka wuxuu leeyahay gabadhaasi way nooshahay, waxba dhib ma qabto, waa dad Soomaaliyeed ayay la joogtaa, waxba kama haleysno, nin ayaa qabo ajnabi ah, waxaana leeyahay uur ayay u leedahay, wax problem oo haysta gabadhaas iyo cabsi ay qabto iyo walwal ay qabto iyo naxdin laga qabo iyo shaki ku jiro midna ma jirto, wayna naba qabtaa. Wax cidi hataa afoodeeda xataa looma geysanin, wax dhibaataa lagu taabta ma lahan, problem ma qabto, nolosheeda ayay si caadi u wadataa, waa iska caadi, waxba culeys ma lahan. Marka wuxuu leeyahay gabadhaas waxba dhib ma qabto kor iyo hoos. Marka dadka waxay isweydiinayaan see intaasoo dowlad ay ku jirtay, dal dowlad ka jirto oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladiis ka jirto, see Ikraan Tahliil ku ogaan weyse? Waa la isweydiiyey. Magaalada Muqdisho ayay ka baxday, see lagu ogaan waayey? See halkaas lagu geeyey? Yaa geeyey? Isaga wuxuu leeyahay waxaa dowladda Soomaaliya gabadhaas maysan wadin, waxaa waday Yuusuf Indhacadde ayaa waday, staafkiisa gaarigiisa ayaa meesha lagu geeyey, waxna wuu ka ogaay gabadhaas. Wuxuu kaloo sheegayaa in gabadhaas hooyadeed ay wax ka ogaad kiiskan. Marka wax badan ayaa isdaba marsan. Ma Fahad Yaasiin ayaa run sheegayo, Mahad Salaad iyo mucaaradka oo markii hore hadlaya ayaa run sheegayo oo Fahad ku eedeynayay, mase Fahad ayaa hadda ku eedeynaya ninkaas ayaa run sheegayo, mase meel kale ayay wax ka jiraan? See wax isku dabamarsan yihiin? Xaggee wax ka qaldan yihiin? See wax lagu ogaan waaye? Gabadhaas ayada naftigeeda haddee nooshaa maxay usoo hadli weysay? Waa noolahay, waxba dhib ma qabo, barbale ma jirto, dad baan la noolahay, culeys ma jiro, waa iska caafimaad qabaa, maxay u dhihi weysay? Ayada naftigeeda waa su-aal meesha laisweydiiyo. Waxyaabo badan oo isdaba marsan oo la qarinayaa jiro. Dadkana intooda badan waxbay qarinayaan, waxbaa la isdaba marsiinaa, in kiiska meel la saaraa la rabaa, in kiiska dadka lagu qariyaa la rabaa, waxyaabo badana lagu dugdugayaa. Marka dadka waxay isweydiinayaan maxaa gabadhaas kiiskeeda loo dugdugaa mar walba, mar ka dambe loo duugaa, maxaa caddeyn banaanka loo soo dhigaynin? Haddee nooshahay gabadhaas way nooshahay, kiiska intaan waa ka yaraa lahay, dhibka intaan waa ka yaraa lahay, isqabsiga intaan waa ka yaraa. Laakiin haddii gabadhaas noolaato oo Ikraan Tahliil ay caddahay inay nooshahay, dad badan ayaa ceeboobaya, dad fara badan oo fara badan ayaa ceeboobaya, sababtoo ah meelo badan ay u saareen. Dadka ceeboobana waxaa kamid ah nimanka mucaaradka oo 24 saac dowladda Farmaajo ku eedanaya inay gabadhaas dishay. Waxaa kaloo ceebanaya dowladda, waxaa ceeboobaya naftikooda dowladda Farmaajo oo ugu horeeyo hay-adda NISA, ninka ugu sarreeya Fahad Yaasiin naftikiisa wuu ceeboobaya, gabadhaas way dhimatoo dhahay isaga. Gabadha familkeeda xataa way ceebobayaan, gabadheena waa la dilay, ma noolay dheheen. Waxaa ceeboobaya mucaaradkii oo Roble iyo kamid yihiin iyo raggii faraha badnaay oo ayagana dhahaya gabadhaas waa la dilay, dadkii dilayna waa ognahay, xataa Roble afkiisu ka dhahay. Marka haddii gabadhaas ay noolaato, ee nabad qabto, ee run ay noqoto, dad fara badan ayaa ceeboobaya, ama dowladda ku jiraan ama mucaarad ha ku jiraan ama meel kale ha ku jiraan, way ceeboobayaan. Sababta waxay ku ceeboobayaan gabadha hadday noolaato, meelo badanna loo saariyey, qalad badanna la galay.
Dembiyo badana la galay. Horta ceeb badan ayaa meesha ka dhici doonta iyo facshar. Gabadha inay nooshahay, meeshay rabta ha joogto, Soomaaliya meeshay rabta ha ka joogto, qofkii raba ha qabo, laakiin gabadhi hadday nooshahay waa muhiim, waa warcad, waxba dhibaataba ma lahaba. Gabar nool oo la qabo oo meel degan waxba culeysa ma laha. Laakiin in la dhaho gabadhii way dhimatay oo iyadoon dhimanin la dhaho waa dhimatay, taasaa naftigeeda ceeb ah. Teeda kale waxaa ceeb in gabadhi laysku dhiibo, marna loo dhiibo dowladda loo dhiibo, mar mucaaradka loo dhiibo, mar meel kale loo dhiibo, taas naftigeeda ceeb ah. Sababta waxaa fiican, waxaan waa qof wadanka dowladda ku jirta la dhahay, magaalada Muqdisho waa lais yaqaanaa. Nisa gabadhaas wadatay la yiri. Nisa gabadha way inkirtay, mucaaradka way inkireen, nimankii kale ayagana waxay dhahan war anaga shaqo kuma lihin barnaamijkaas, hanoo keenina, wixii anaga aan shaqo ku lehna hanoo sheegina, waxaan sheegana waan sheegana, laakiin waxaan sheegana ma sheeganin, shaqo kuma lihin, mana ogin, meelna mana aanan dilin, meelay kuraad joogtana ma naqaano, dhinaca naga marya. Haye, Nisa waxay dhahday dhinaca naga marya, anaga shaqo kuma lihin. Haye, Mahad Salaada iyo mucaaradka waxay dhahay marka hore Fahad iyo Nisa ku maqan tahay iyo dowladda Soomaaliya way is ogyihiin. Waxaa leeyahay maxaa Cabdullahi Farmaajo hadda ka hor diidada ogolaaday. Waxaa leeyahay haddana waa been, Nisa toos u disho Yaasiin Fere iyo Kulanajiis iyo maxaa la dhahaa iyo Fahad Yaasiina gabadhaas dilay. Haye, waxaa la dhahaa haddana maya, waa been, Rooble iyo Alcadaale iyo Mahad Salaad haddana dilay. Haye, waa haddana beenaa la yidhi. Dad baa gabadha hooyada soo hadashay, waxay tiri wax ka jira ma leh arrintaas, haddana waa been, dhinac kalaa loo rarar haddana. Hadda waxaa leeyahay marka wixii dhan waxba kama jiraan, gabadhi waa noosha haddana. Marka kiiska Ikraan Tahliil wuxuu noqday kiis oo qandaraas oo iska noqday, meel lagu saleeyo ma lahan, marba meelaa lagu eedeynaa, marba meelaa lagu jiheynaa. Laakiin gabadhaas haddee noolaato waa taariikh dad badan oo mas'uuliyiin ah oo xiriir soo qabtay oo Soomaaliya maamul ka hayay oo hadda maamul ka hayo ayaa ku ciwoobaya gabadhaas inay noloshahay. Ceeb badan iyo facshar badan ayaa ka dhici doono. Qofka bini aadamkana asagoo nool in la dilo ma ahaba, afka inaad ku disho qof waaba culeysba. Maxaa af ugu dilaysaa oo dhibaato ugu geysanaysaa? Waa maya. Haddii qofka uu nool yahay uu nool yahay, haddaad waxba ka ogeyn ka gaabso. Aniga waxba kama ogi, kiiskaas lama socdi, meela ku dambeysa ma ogi, yaa faraha ka qaad, kala bax. Laakiin inaad meel cidla iska eedeyso, wax iska eedo, been iska sheegto, dembi aa gasho, waxba kuma soo kordhinayso. Waxaa fiican wixii aad waxba ka ogeyn banaanka inaad ka marto, wixii aad wax ka ogtahan inaad sheegto. Laakiin marba kiis meel loo saaray, xaggaa loo saaray ma jirtaa layiri, dhan kale loo saaray ma jirtaa layiri. Mucaaradaa hadlay, waxay dhahan dhanka dowladda jirta, dowladda hadashay waxay dhahan anaga shaqo kuma lihin. Ugu dambeyn Fahad Yaasiin oo waqtigii ka dhamaaday, xilkiina ka dhacay, saaxiibkiis Maxamed Cabdullaahi Farmaajona hawada ka baxay, ayaa wuxuu hoos tegay Turkiga. Wuxuu yidhi kiiskan bilaaw ilaa dhammaad Mahad Salaad iyo Rooble iyo Alcadaala ku dhamaada. Haye, Mahad Salaad iyo Alcadaale inkastayna ayaga hadlin, Alcadaala uu hadlay, laakiin wuxuu dhahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu ceebanaya arrintaas, wax ka jirana ma lahan, gabadhaasna annaga shaqo naguma liha, waana ceeb oo lagu raadinayo Rooble, ra'iisul Xuseen Maxamed Xuseen Rooble ceeb lala raadinayo waaye. Waa laga gudbay. Waxaa la yidhi haye, taas may ahaa? Gabadhii hooyada hadashay waxay tidhahdaa haye, kiiskaas may ahaa? War kiiskaas Fahad Yaasiin dhinacna uma dhaafsano. Haye, dad kalaa soo hadleen iyo caalamka ka soo hadlay, waxay dhaheen maamada been ayay sheegaysaa, gabadheeda qarinaysaa, gabadheeda ayadaa gadatay, ayadaa saan lacag ku qaadatay, qandaraas ay qaadatay, waxba kale isdabamarnayaan, howlo kalaa jiro, waxbaa jiro. Haye, qof kasta dad xataa dibadaha jooga waxbay iska soo sheegayaan. Hadda waxaa leeyahay ugu dambeyn gabadhii waa nooshahay, meel bay ku nooshahay, ayada naftigeeda Allahu aclam inay nooshahay moogin, inay nooleen moogin, been inay tahay moogin, warka hore inay raacsan tahay moogin. Laakiin waxaan uun ognahay in horta gabadhaas ay maqan tahay, intaasaan ognahay. Haddii laakiin gabadha ay noolaato, dad badan ayaa ceeboobaya oo meel ay ku nooshahay la helo, meel ay degantaha la helo, ayada ama soo hadasho ama caddeynta la helo. Ninkan warkuu sheega hadduu run noqdo, dad badanaa ceeboobaya, intaas anaga ognahay. Laakiin waxaa waye wixii jira Ilaaha naga og. Marka akhyaara, idinkana fikirkiina waa ka dhiiban kartaan si saliim ah oo aan micnaha qofna lagu eedeynin, dadna lagu jeclaysanin, fikirkiina ka dhiibta. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doonana, caddeynta Ikraan Tahliilna dib ayaa idinkaga soo sheegayna wixii nooga soo kordho. Waana ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkan iyo daawashadiina barnaamijkan. Waxaan ka codsanaa inay YouTube-keena subscribe-ta, like, share-tana la wadaagtaan. Tan iyo kulanteena dambe oo xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.